Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waqti qurux badan, meel walbo aad iga daawanaysaan dunida iyo daafaheeda, waddan walbo aad ku sugan tahay oo aad muuqaalkayga ka daawanayso, aadna igala socoto, aad igala soo xiriirto, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada, muslimnimadaada, soomaalinimadaada. Arday badan oo kanaalada YouTube-ka ku xiran waxay isweydiinayaan su-aal ah: waay loo helaynin macalin Soomaali ah oo cashiro joogto ah soo geliya YouTube-ka? Maxay tahay sababta dhalinaysa in macalin markuu jadwal sameeyo uu cashir khadka soo dhigaayo, adigana aad ku xiranto, uu macalinkii goos goos u bilaabaa? Maxay tahay sababta macalinka marna loo arkaayo, marna aan loo arkaynin, oo mar wuu fiican yahay, casharada toosuu usoo gelinaya si uu u joogo, haddana mar buu miliq dhahaya oo waa la weynayaa? Haddaba waa maxay sababtaas? Ha, waxaa laga yaabaa macalinka inuu xanuunsado, maybe problem kalaa soo wajihi kara, wax kastaa dhici kara, soo maaha? Yes, that's right. Taa way jirtaa oo dhibaatooyin baa soo wajihi kara qofka maadaama noole uu yahay. Okay, wax kale ma jira? Mararka qaar macalinka isagoo wax dhibaato ah soo wajihin, caafimaad qabo oo aad arki kartid, magaalada ku arki kartaa, ilan waxaa laga yaabaa macalinka inuu wadan aad joogtaan, laakiin YouTube-ka adi aad kala socoto. Waxaa laga yaabaa macalinkii oo caafimaad qaba inaad arkayso oo tamaama, haddana khadka wax aan soo dhigayn. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin kale ay u qarsan yihiin, soo maaha, oo anigaa arki karin. Yes, aad baan u jeclahay qofka mar walba dhinaca fiican wax ka fiiriya. Adigan waan rajeynaya in sidoo kale aad tahay. Haddaba Ustaad Tsunami, sida gaar shaksiyadaada maxay tahay waxa kuwa kale de kuwa kale waxaa ka muhiimsan adiga shaksiyadaada? Waayo jadwal baa noo sameysaa, waan kugu xiranahay. Aniga gaar ahaan hadda muuqaalkan daawanaya waa ku jeclahay, laakiin adiga waxaa ku xun tahay casharada toos ma usoo gelinaysid. Maxaa sababay saas? Hadda isbuucyadan oo kale waad ka maqnayd oo marna habeena toos baa noogu soo gelin jirtay, aad baa ula dhacay markaa kugu xarmayna casharada waa naga joojinaysaa. Maxay tahay waxaas? Waayahay, su-aal wanaagsan wey. Mar walba waan jeclahay ardada wax ka dhex guuxaya inaan aniga isweydiiyo, haddana aniga aan iskale macnaha su-aashaas aan ka jawaabo, jawaabteeda aan siiyo ardaygaas. Ustaad, waxaa jiro waxaan aniga isleeyahay, aniga aan isku arkay macalimiin saaxiibadan aan ahayn, sida Engineer Cabdi, Ustaad Kimiko, dadka yacni aan isku dhownahay oon dhihi kara maanta dad saaxiibo ahaa tihiin, haddana YouTubers isla tihiin. Waa iswareysanaa, waxaas dhahaa: "Niyahow," shalay baa ugu dambeysay oo aan weydinaa Engineer Cabdi, waxaan ku dhahay: "Kaalay saaxiibo, aniga maxaan haystaa? Maxay tahay saan u wadno hal mar leeba YouTube-ka aan joojinaynaa? Maxaa waaye waxaas?" Dee problemka jira wuxuu yahay, bay dhahay, dhiirigelintaa noogu yar, oo waxaa waaye anaga YouTube beesa kama helno, shirkadda YouTube beesa nama siiso, so that haddii waxay uusan bonus lahaynna waa lagu caajisayaa, saasuu dhahay. Marka aniga shaksiyadeeda, wallahi alcadiim, waxa waaye maba aqaanaba, waa iska istaajinaya, saa u wada cashirka waa iska istaajinaya, haddana waa iska soo bilaabaya. Taas sababteeda wallahi ma garan, waa weli waa raadinaynaa. Laakiin waxaa isku daya inaan haddaan maqnaanayo wax badan aan maqnaanin, insha Allah. Sheekadii baa noo socota, soo maaha? Dabcan sheekadan waa lala socdaa. Inta badan wiilasha iyo gabdhaha sheekooyinka waxaa xiiseeya gabdhaha. Hadday sidaa tahay, commentiga iigu soo jawaab. Wiilasha hadday sidaas ahaynna, commentiga iigu soo jawaaba. Sheekadii waxay noo maraysay ninkii oo dhahay batrool ma haysto, shidaalkii baa iga dhamaaday, kadib magaaladii aaday, kadib dhumay. Ugu dambeyntii gabadh u arkay oo waddada goynaysa, gacanta ubax ku sidata. Wuu sifeeyey gabadhii, qurux buu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay inay ifayso, aadna ay u qurux badnayd. Inuu doonay inuu la hadlo, gaarigii uu kasoo baxay, uu dhahay: "Waa dhunsanahay, halkee joogaa?" Gabadhii jawaabteeda waa tana. She looked afraid, so I spoke quietly. "I haven't got any petrol," I said. "Where can I find some?" Her blue eyes looked at me and she smiled. "She is a very pretty girl," I thought. "I don't know," she said. "Come with me to the village. Perhaps we can help you." I went with her happily, and we walked a long way. There is no village on the map. I thought perhaps it is very small village. There was a village.
And it was old and pretty. The houses were blank and white and very small. There were a lot of animals. The girl stopped at the house and smiled at me. Waayahay. She looked afraid. Il bakdin leh bay igu soo eegtay, si bakdin leh bay iisoo fiirisay. So, sidaa darteed, I spoke quietly, tartiib baan ula hadlay, si degan baan kula hadlay. "I haven't got any petrol," I said. Shidaalkii baa iga dhammaaday, ayaan ku dhahay. "Where can I find some?" Halkeen shidaal ka helaa? Her blue eyes looked at me. Indhaheeda buluuga ah ayaa isoo eegay. And she smiled, wayna dhoola cadeysay. Amazing. Dhoola cadeyntu gabdhaha sideedaba waa cajiib, totally. Gabadhu eegmid eegiddeeda ayaa cajiiba. Hadday gabar wiil eegto, waa eegan yahay. Haddana hadday dhoola cadeen ugu darto, waa waali kale. Dee yacni smiled, dhoola cadeyntu dee wax waxyaabaha ka mid ah waxyaabaha dadka lagu soo jiito. Haddana waa sifo banaan oo qofka muslimka ah inuu yeesho loo baahan yahay, dhoola cadeynta, dhoola cadeynta. Ah yes. And she smiled, wayna dhoola cadeysay, buu yidhi. Gabdhaha ha dhoola cadeeyaan, wiilasha kama wadaya, dadka qaara dabada wax ka fahma. She is very pretty girl. Aad bay u qurux badan tahay. I thought, ayaan maleeyay. Gabadhu aad bay u qurux badan tahay. I don't know, ma garanayo. She said, waxay igu tiri, "Come with me," isoo raac, "to the village," xaafadda ii raac. "Perhaps," waxaa laga yaabaa, "we can help you," inaan ku caawin karayno, inaan ku caawin karayno ayaa laga yaabaaye, bal xaafadda ii raac, bay tiri. I went, buu yidhi, wan tagay oo wan baxay, with her, iyadan la baxay oo iyadan la tagay, happily, si farxad leh ayaan u raacay. And we walked, waan lugeenay, a long way, wadda dheer baynu ku lugeynay. There is no village on the map. Khariiradii aan watay wax xaafad ah kuma taalo. Qoftaana xaafad bay igu sii wadaa. I thought, saasaan maleeyay, buu yidhi. Perhaps, marka waxaan iska dhaadhiciyay, buu yidhi, perhaps, waxaa laga yaabaa, it's very small village. Gabadhan meesha ay ku wado inay xaafad aada u yar tahay baa laga yaabaa baan is iri, buu yidhi. There was a village, xaafad ayaa ku taalay, and it was old, waxay ahayd xaafad duug ah oo qadiim ah, and pretty, haddana qurux badan. The houses, guryuhu, were blank, waxay ahaayeen faaruq, and white, wayna caddaayeen. Were black and white ama were blank and white, were black and white, waxay ahaayeen caddaan iyo madow, ama were blank and white, waxay ahaayeen kuwa faaruqa. Marka meeshan black ayaa ku haboon. Were black, were black. Yani markaan qoraya laga yaabaa inaan boobsiinayay inta iyo sidan isku line ay ku yaalaan. Marka waxaan ka hadlayaa keyboardka oo computerka ku dhegan. The houses were black. Guryaha waxay ahaayeen black and white, macnaha caddaan iyo madow ay ahaayeen, guryo oo kalaraysan ma ahayn. And very small, aadna way u yaraan. There were a lot of animals, xayawaano badan ayaa joogay. The girl stopped, gabadhu way istaagtay, at a house, guriga agtiisay istaagtay, and smiled, wayna dhoola caddeysay, at me, aniga ii dhoola caddeysay. Ninkan wareerka meeshuu ugu yimid marka ugu horeysa waxay ahayd quruxdii gabadha, timaheedii dhaadheeraa, iyadii dheereed. Dee gabdhuhu Soomaalidu gabadha markay sifeynayaan gabadha ugu wanaagsan, dee waxay ku safeeyaan gabar joog leh miya, gabar joog leh, jamaal leh, waa noocaas oo kale. Laba noocba sifo nooc, laba nooc uga jirtaa oo gabdhaha lagu sifeeyay, gabdhaha quruxda ah, yacni gabdhaha Soomaalidu ay jecel yihiin. Sifo qaarna waxay tidhaahdaa gabar haddii gacalkaa galayso, yani waa Reer Xamar ah, hees Reer Xamar wey. Gabar hadday gacalkaa galayso, macnaa gabar haddaa guursanaysid, ha gaabanaato, ha gaduudanaato, hana kuukuusanaato, ay dhahaan. Yacni gabar gaaban ha ahaato, gabar caddaana ha ahaato, Gabar ku kuusanna ha ahaato. Sidoo kale waxaa jirta sifo kale oo ayadan lagu sifeeyo ah gabar dheer. Nin wuxuu raadiyaa gabar dheer, caddaan, jamaal leh, macnaa qurux badan. Haddana gabar dheer oo cad, guri weyn, caruur qurux badan iyo gaari caddaan ah. Intaas baa macnaha raggu ay sibay ugu hahamiyaan ban maleeyay mararka qaar. Ya saa la sheegaa. Ha ahaate ninkan gabadhii quruxdeedii baa marka hore wareer ku ahayd. Haddana dee ajaaniibtu ama gaaladu meelaha ay iska sifeeyaan waxaa ka mid ah timaha. Annagu hadda gabdhaheena, maasha Allah, way xijaaban yihiin, timahooda ma arkayno. Tan labaade, timahooda inay furaan, timahoodana waa cawra. Marka timihii dheerdheer, macnaa timihii dheerdheeridooda, quruxdeedii buu la yaabanaa. Haddana waxaaba timidba dhoola caddeyn baa loogu daray. Arki doona qeybta xigta.